Kulamo loogu diyaar garoobayo madaxweynaha wadankani Kenya William Ruto oo ku wajahan ismaamulada waqooyi bari Kenya ee Soomaalidu ay degto ayaa ka socda Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera, iyadoo dadka deegaanka lagu dhiirigelinayo in ay u diyaar garoobaan soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Kenya waxaa xarigga uu ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo aada u baaxad weyn oo gobolka waqooyi bari Kenya ismaamulada uu ka kooban yahay lagu soo kordhiyey. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah in magaalada Gaarisa uu ka furi doono xarun dadka ay ka qaadan karaan baasaboorada iyo weliba mashaariic kale. Ismaamulka Mandheera ayaa sidoo kale mashaariicda ugu tirada badan uu xarigga uga jari doonaa madaxweynaha Kenya, waxaana la sheegay deegaanka Ceeldhaas oo keliya 9 mashruuc oo horumarineed in xarigga uu ka jari doono. Dhinaca Mandheera ayaa sidoo kale madaxweynaha Kenya wuxuu ka sameyn doonaa mashaariic horumarineed. Ammaanka guud ee goboladan ayaa aada loo adkeeyey, islamarkaana wafdi ka socda madaxweynaha Kenya xafiiskiisa ayaa gaaray ismaamuladan si ay ugu sii gogol xaaraan imaanshiyaha madaxweynaha. William Ruto waa markii saddexaad ee uu tegayo waqooyi bari Kenya tan iyo markii la doortay, tani oo dadku ay u arkaan in ahmiyad gaar ah uu siinayo gobolkan, maadaama Soomaalida xilal badan uu ku tahay, kuwaasi oo xilalka ay hayaan mug iyo miisaan ay leeyihiin. Qowmiyadaha qaar ee waddankanna ay u arkaan in Soomaalidu ay khatar ku tahay jiritaankooda, 10 sano kadibna looga cabsi qabo in guud ahaanba waddankan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay la wareegaan. Madaxda siyaasadda ee waqooyi bari Kenya ayaa shirinaya qeybaha kala duwan ee bulshada, kana dalbanaya in si midnimo ay ku dheehan tahay loo diyaar garoobo, iyadoo loogu baaqayo dadka in ammaanka ay ka shaqeeyaan. Waxaana aada loo hadalhayaa dhacdadii shalay ka dhacday Mandheera oo 5 oday oo nabadgelyada kala shaqaynayay dowladda Kenya looga afduubay qeybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, dowladda Kenyana ay weli baadigoob ugu jirto raggaasi oo la aaminsan yahay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay u gacan galeen. Guud ahaanba dowladda ayaa ciidamo xooggan geysay meelo hor leh si looga hortago iskuday qalqalgelin amni oo kooxaha argagixisada ay sameyn karaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.